Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Jowhar Academy. Waxaan qaadanaynaa cashirkii 29aad ee barashada af Soomaaliga. Waxaan ku baranaynaa ereyada. Waxaa ku jirnaa cutubkeenii afaraad. Waxaan hore usoo qaadanay saddex cutub. Haddaba isla socod wanaagsan. Waxaan hore usoo aragnay baa. Shaqleerka markaa ku jirna waxaan soo aragnay baa. La haddii la raaciyo waxay noqonaysaa baal, baal. Sidoo kale waxaan soo aragnay tu. Tu waa soo aragnay soo maa? Sa haddii lagu daro waxay noqonaysaa tus, tus. Ba waa soo aragnay soo maa? Tus, ba, tus, ba. Xa haddii lagu daro waxay noqonaysaa tusbax, tusbax. Ba, ba, la raaci baal, baal, baal. Tu, sa haddii la raaci waxay noqonaysaa tus, ba, tus, ba. Xa raaci tus, bax, tus, bax. Cashirkeena maanta waxaan ku barannay sida loogu dhawaaqo baal iyo tusbax. Ku celcesho muuqaalka ilaa aad ka fahmayso. La socda cashirka 30aad. Guula idin rajaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wargelin muhiim ah. Ardayda danaynaysa inay barato af Soomaaliga qoraalkiisa iyo akhriskiisa, waxaa inoo bilaabmay fasallo cusub oo lagu baranayo af Soomaaliga qoraalkiisa iyo akhriskiisa. Haddaba haddii aad danaynayso, nagala soo xiriir nambarka shaashada kaaga muuqda.